سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم نور قلوبنا بأنوار معرفتك وافتح لنا فتوح العارفين وهب لنا ما وهبته لعبادك الصالحين واستعملنا في طاعتك واجعل لساننا رطبا بذكرك يا ذا الجلال والإكرام. Wayajuusu lilmusaafiri. Waxaan ku soo jirnay salaadii musaafirka, qaybtii qasriga iyo qaybtii jamaca. Waxaan ka soo baxnay qaybtii gaabinta, shuruudaha lagu gaabin karo iyo qofka gaabinhayaa midka uu yahay. Qaybtaana waa qaybtii jamcinta. Waa isku mid labadooda, xagga shuruuda way wadaagaan, wixii ay ku kala duwan yihiin oo jamac ahaanta iyo gaabin ahaanta mooye, meesha lagu gaabinhayaa waa isku mid. Keliya waxay kaloo ku kala duwan yihiin, waxaa la yidhaahdaa qaybtan gaabinta waa itifaaqi, laakiin qaybta jamcinta madaahibta qayb baa diidanoo waxay leeyihiin ma ay salaada waktigeeda lagama saari karo ee meesheeda ku gaabi, adoon jamcinoo rarinin halkeeda ay tahay ku gaabi. Duhurka meeshiisii ku gaabi, casarka meeshiisii ku gaabi, cishaha meeshiisii ku gaabi bay leeyihiin. Oo axaadiisul mawaaqiit iyo wixii la mid ahay waxay leeyihiin ma jirto qofku waktiga wuxuu uga saari karaa salaada ma jirto. Labada xugun bay kala duwan. Marka qaybta gaabintu waa mujmacaas, laakiin qaybta ah waxaan leeyahay waa itifaaqigaas. Qaybtan laakiin ah jamcintu waa saasa madaahibta dhexdooda ama jumhuurta khilaaf bay leedahay oo qolyaha waxay leeyihiin jamaca maya, laakiin raajixa saasaa loo badan yahay. Eegada, wayajuuzu waxaa banaan lilmusaafiri musaafir an yajmaca inuu jamciyo bayna aduhri iyo walcasri. Casrayn baa mar lagu iyo cishaayn baa mar taqliib loogu sameeyaa, marna saanaa loo odhanaya. Duhurka iyo casarka fii waqtin u ku jamciyo, fii waqti dheh, fii waqti ayihimaa uu ku jamciyo, labadooda midood waktigeed shaaa uu doono, saasaad u odhan. Fii waqti ayihimaa, labadooda waktigooda midkoodii shaaa uu doono oo ku jamciyo. Wa bayna almaqribi iyo walcishaai inuu jamciyaa u banaan fii waqti ayihimaa, labadaa salaadood waktigooda midkoodii shaaa uu doono oo ku jamciyo. Wayajuuzu, qayb kale weeye, waxaa bannaan lilxaadiri xaadirkii filmadari madarka fiigiisa an yajmaca baa u bannaan inuu jamciyo baynahumaa, bayna alcasri iyo waduhri, wa bayna alcishaa'i waalmaqrib an yajmaca inuu jamciyo baynahumaa dhexdooda kuwii hadda aad soo martay fii waqti luulaa inuu ku jamciyo oo minhumaa ma ahan ayaga fii ayi waqtin minhumaa ma ah, midkood ma ahan ee waa uulada bis. Jamaca madarkiisu waa taqdiim. Fii waqti luulaa uu ku jamciyo oo minhumaa duhur iyo casar ah ama cisho iyo maqriba. Day hadda yajuuzu lilmusaafiri an yajmaca bayna aduhri iyo walcasri fii waqti ayihimaa shaaa. Waa lixadiidi Mucaad binu Jabal radia allahu tacaala canhu ou yidhi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kaana wuxuu ahaa fii gaswati Tabuuka, wuxuu ahaa idaa zaaqat ishamsu, cadceeddu haddii ay iilato, qabla an yartaxila hadday iilato oo zawaalka ay gaarto oo salaada duhur la gaaro intaanu weli guurin, jamaca mid jamciyow ahaa bayna aduhri iyo walcasri, fi duhri buu ku jamcinay. Duhurka meeshiisa intuusan weli raran hadday salaadii usoo gasho, duhurku usoo galo, duhurka meeshiisa uu ka jamcinay. Eeg hadda, wain yartaxil haddou rarto qabla an taziiqa shamsu, salaada qoraxda iilashadeeda ka hor haddou rartana, akhara duhra duhurkau dib dhigahayey xataa yanzila ilaa uu dego lilcasri. Duhurkau dib u dhigahayey haddii isaga oo socod ku jiro duhurku usoo galana dibba u dhigahayay, meesha casharku ka tukanayay. Waa mafhuum soo maaha? Wa fi lmaqribi mithla dalika buu ahaa, sidaasoo kaloo maqribka yeelhayo. Iqaabati shamsu, cadceeddu hadday dhacdo qabla an yartaxila inta aanu weli guurin, jamaca wuu jamcinayey bayna almaqrib iyo walcishaayi buu jamcinayey, cishaha iyo maqribka jamcu taqdiim buu samaynayey. Wain yartaxil haddou rarto qabla an taqiiba shamsu, qoraxdu intaanay dhicin haddii uu rartana ha oo Qoraxdii marka socod buu ku jira ay dhacday, akhara masalanba wuu dibdhigahayey almaqriba, maqribkiiba u dibdhigahayey, xataa yanzila ilaa uu dego lilcishaai, cishaha buu u dibdhigahayey. Uma jamaca baynahumaa, markaasuu labadooda saas gadaal ka jamcinay. Waka marka semberi waxa weeye, haddaad waktiga firaaqada uulada aad waktiga uulada haddaad firaaqa tahay oo aad degan tahay, inaad soo rarto yaa wanaagsan. Haddaad uulada socod ku jirtana, inaad gadaal u rarto. Eeg hadda, wa bayna almaqribi walcishaayina fii waqti ayihimaa, labadooda waktigood koodii shaaa uu doono ou ku jamciyo. Marka halkaanuu kitaabku kaaga ururiyey shuruuda jamcu taqdiimka iyo jamcu taakhiirka. Shuruudu jamci taqdiimi halaatha. Alawalu, shardiga koobaad, an yabdaa inuu bilaabo biduhri qabla alcasri, waa shardi. Taqdiimba haddaad samaynayso, salaada uulada adoon samayn ma ku ansaxaysa thaaniyada. Sababto waxa weeye, yaad raacinaysaa salaadan waxaa loo soo raro meesheedii looga keenay mid kale in la raaciyo, tii la raacin lahaana ma aad tukan. Uulada waa inaad tukataa, waa shardi mar haddaad taqdiim samaynayso. Wa bilmaqribi waa inuu bilaabaa qabla alcishaai, maqribka waa inuu tukado intaan cishaha la tukan, lianna alwaqta buu yidhi lilulaa, waqtiga uuladaa iskale oo keliya. Wathaaniyatuna tabacun bay lahaa u tahay, thaaniyaduna iyaday raacaysaa. Wataabicu kan wax raacahaya laa yataqadamu kuma hormaro cala almatbuuci, imaamkiiyood ka hormartoo kale weeye, taabicu matbuuciisa kama hormaro. Falow badaa hadduu bilaabo bithaaniyati, thaaniyada isagoo taqdiim samaynaya, lam tasixa, ansixi maayo. Wa yuciiduhaa, thaaniyadii wuu soo celin bacda aluulaa. Haddaad casarka bilowdo ood haddana duhurka ku xijiso, casarkii aad tukatay waa wax kama jiraan. Duhurkii markaad tukatay kabacdi baad casarkii tukan, laakiin shardina waa inaad markii hore duhurka aad tukanaysay inaad la xidhiirisa, aad dhexda ka niyeysay. Ee haddaad moodaysa casarkii hore inuu ku ansaxay oo duhurkaan aadan waxba niyeysanin, tacayanad liwaqtiha, waqtigeedii bay u cawnowda markaas. Eeg hadda, wathani, shardiga koowaad muxuu ku yidhi? Uulada inuu ka bilaabo. Wakaa maxaa ciladeedii wuu kuu sheegay. Wathani, ka labaad, niyat ljamci oo fi lulaa baa shardiya, walow maca taxaluli minha, markaad ka taxalulaysaba ha ahaatee. Jamaca iyo qasrigu way kala duwan yihiin. Qasriga takbiiratulixraamka haddaadan ku samayn oo juz salaadaada ka miduhu itmaam niyadii oo ku tago, ma samayn kartid. Laakiin jamaca Allahu akbar laga bilaabo ilaa assalaamu calaykum intaasa meel ka mida waad ka niyeysan kartaa inaad la jamciso. Duhurkii baad gashay, markaasaad adiga oo laba ragcad tukaday ama laba tukaday yaad niyeysatay inaad casarka la soo rarto oo casarkana halka keento, waa fadaag, waa saxiix. Eeg hadda, niyat ljamci oo fi lulaa walow maca taxaluli minhaa, labadaba ka xalaaloobidooda waktigoodaba ha ahaadee. Waxaa minhaa dhe uulada masalan ba ka xalaaloobideeda waktigeedaba ha ahaadee. Saacadda aad ka xalaaloobayso assalaamu calaykum aad rabta inaad tiraahdo waa intaadan kumta gaarin ka hor ba ha ahaato, laakiin kumta haddaad mar gaarta inaad ka baxday waa soo ogaad. Wathaalithu, shardiga saddexaad, almawaalaatu baa shardiya bayna aluulaa iyo wathaaniyati, uuladiiyo thaaniyada inaad xiriirisid baa shardiya. Bian laa yufasila, waa inuusan faslinoo baynahumaa dhexdooda maa zaman yasicu waasic noqon kara ragcatayni, laba ragcadoodoo biakhafi mumkinina. Meelo badan muwaalaadka taasaa laga xisaabay, laba ragcadood oo inta ugu yar faatixa keliya lagu rukuucay, rukuuc subxaan Allahi keliya la yidhi, sujuud subxaan Allahi keliya la yidhi, biakhafi mumkinin zamanka laba ragcadood oo noocaa loo tukaday loo lagu dhamayn karo oo kale muddo la eg waa inaysan labadoodii udhexaynin. Saa daraaddeed sunno lama dhex marin karo, laakiin weysoo kale waxaa la yidhahda ama booraysi oo kale, wayse khafiif ah oo kale haddii weysadii jabto, ama masalaba booraysi deg dega, ilaa booraysigu waa laabada asagu yahay, waad samaynaysaa. Aadaam loo dhex marin maya, iqaama loo dhex marinhaya oo waad ogta laba ragcadood oo biakhafi mumkinin ah zaman lagu tukada wax leeg haddou dhex maro, ama wax ku mashquul ama ha ku mashquuline, tii dambe waktigeedii baa u caynoobay. Almawaalaatu bayna alulaayi wathaaniyati bian laa yafsula, waa inuusan kala bixin baynahumaa bimaa zaman, waa inuusan ku kala bixin yasicu la-eg ragcatayni oo biakhafi mumkinin lagu tukaday. Fain lam yanwi, hadduusan niyeysan aljamca fi luulaa, markii hore oo Allahu akbar aad maala ragcadda ku jirtay, macnaha salaadii hore jamci haddaadan niyeysan, aw fasala aw kala bixiya baynahumaa labadoodii dhexdoodii xoogaa zaman u dhex maro, Tacayana waxaa caynoobaya taakhiiru thaaniyati, thaaniyada dibdhigeeda ilaa waqtiha loo dibdhigo. Saddexdaa shardi baa shardiya. Uulada bilow, niyatuljamc laymow, mawaalaad samee. Fiir hadda, wa daliilu lmawaalaati xadiisu Jaabir baa u daliila radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama sallaa inuu tukaday asalaatayni labadii salaadood bicarafata uu ku tukanayo. Waa jamcu taqdiim, soo ma aragtid? Biaadaanin waaxid iyo wa iqaamatayni. Tii horaa loo aadaamay oo duhurka, markii duhurka laga salaamo naqsaday casarka waa loo aqimay bisun. Wa ata lmusdelifa, Musdelifa u yimi, fasallaa biha almaqriba iyo walcishaa, cishihii iyo maqribkii ayuu isla tukaday biaadaanin waaxidan ayagana iyo wa iqaamatayni laba aqim. Walam yusabix ma sunaysan baynahumaa, duhur iyo casr markuu israacinayay sunno uma dhex marin, cisho iyo maqribna uma dhex marin. Laakiin taakhiirku waa ka bedelan yahayo haddaad hadda in mawaalaadka asaga shardi uma aha, waa sunaa la ohan doonaa. Jamcu taakhiirinta markaad tan tukata ta dambe inaad ku daba xirtaa shardi ma aha, ee waa taqdiimka midku shardigaya. Amaa shardu taakhiiri buu ku yiri, dibdhiga shardigiisu fa niyatu jamcin oo fii waqti lulaa aad niyeysata horta waa shardi. Salaada koobaad markay kuu soo gasho oo duhurkiiya, intaad duhurkii weli joogtid in aad niyeysato inaad casarka meeshiisii ka tukato waa shardi. Nawaytu taakhiir duhri ilaa waqti alcasri, saa niyeyso. Niyatu jamcin baa shardiya fi lulaa, fii waqti lulaa dheh, fii waqti lulaa, fi lulaa ma aha, fii waqti lulaa, uulada waqtigeeda niyatuljamc taakhiira aad niyeysato waa shardi. Tamyiizan kala saaridoo can itaakhiiri dibdhigii salaada mutacadiyan xaalayu ou dibdhiga hayey laga tamyiizinhayo. Salaada markaadan hadda rabin inaad gadaal ka tukato ood iska dibdhigto, dadkan haddee salaadaha ka taga waa mutacadi sow maa, oo salaadii iska dhaafay ilaa salaadii kala soo gashay. Tii taas ahayd inaad ka socnato oodan u ekaan qofkii salaadiisa tacadi daraaddiis ka bixiyo waktigii, inaadan u ekaan ee waktiga waxaad uga bixisay taakhiirin ay noqoto daraaddeed, waa inaad niyatuljamc waqtululada, waqtu salaatiluulaa. Fain lam yuwi hadduusan niyeysan uulada dhexdeedii dibdhigaas, casaa waa caasinimo falay. Wa saarat iluulaa qadaa'an, uuladiina qaday noqonaysaa, caasina waad noqonaysaa. Eeg hadda wakaa shuruudii jamaca taqdiimka iyo taakhiirka. Laakiin fiiri shuruudihii kaleo hadda aad soo martay sunna u yihiin ayada, oo uulada waktigale inaad bilowdo haaniyada ku xujisaa waa u sunno. Laakiin haddaad markaad jamcu taakhiir samaysay duhurka meeshaad casirka tukan lahaa duhurka tukato waa kuu saxiix. Macnaha duhurka haddaad bilowda iyo haddaad casirka bilowdo labada waa saxiix. Markaad taakhiir samaysay cishaha maqribkii hore oo waktiga lahaa waktigiisi lasoo dhaafay inaad tukataa fiican, cishahana daba dhigto, duhurkii inaad tukato casarkana daba dhigto. Haddaad laakiin tii waktiga lahayd samaysa tan kalena maalan ba dambaysiisana waa okay. Ko midda la yidhaahdo waxaa la yidhaha mawaalaadkana shardi maahano, markaad mid tukato sunadii ka dambaysata kale waad raacin kartaa, midii hore oo tukatay sunadeedii waad raacin kartaa, markaasaad haddana tii kale daba dhigi taakhiirka markaad samayso. Eeg hadda wayajuuzu dheh, yajuuzu waxaa banaan lilxaadiri xaadirkii fi lmadari madarka fiigiisa an yajmaca baa banaan inuu jamciyo, waa roobkii, baynahumaa duhur iyo casar ama cisho iyo maqrib iyo cishe, fii waqti luulaa uu ku jamciyo shardi oo minhumaa uulada waqtigeeda uu ku jamciyo bishardi jamci. Muxuu yidhi? Bishuruudi jamci taqdiim asaabiqa. Shuruudii hadda noo soo hormartay maxay ahayd? Uulada inaad ku niyeysato kale inaad maalanba la tukato, niyatuljamc macnaha uulada inaad ku bilowdo waktigale ko, niyatuljamc inaad samayso, mawaalaad, saddexdii horta way leedahay. Intaad gasheen salaadii ayadii oo iska gasheen yaa roobkii oo xoog lahaad aragteen, waryaaya markaad salaama naqsatay, war ma raacinaa cishihii, roob badan baa shubhaya, haan raacino. Taas waa iska hawhaw weeye. Uuladii in la niyeystaa shardiga, dhexdeedii lagu niyeysta in la jamciyo oo uuladii hore aad ku niyeysato ko biziyaadati. Weliba saddexdii shardiyo hore marka loo shardiyo yaa haddana maxaa roobka usii shardiya? Wujuudulmadar baa shardiya, roobka joogintiisa cinda alixraami bilula uu joogo iyo wa cinda taxaluli minhaa.
Uulada marka aad gashay iyo markaad ka baxday roobka inuu joogaa shardi ah. Saddexdii shardiyo hore way leedahay. Wa dawaamuhuna waa shardi ila alixraami bithaaniya. Thaaniyada marka aad gelaysa inuu joogto, inuu joogana roobkii waa shardi. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fi lmadari an yabulla inuu qoynhayo acla thawbi aw asfala nacli. Roob wax qoynhaya oo aad ku qoyeyso ood ku dhibtoonayso inuu yahayna waa shardi. Marka muxuu noqday? Saddexdii shardi oo hore iyo wujuud lmadar cinda alixraami bilulaa wa cinda taxaluli minha wa cinda maala cinda alixraami bithaaniyati. Roob wax dhibhaya inuu yahay. Weliba waxaa kaloo sii weheliya meel fog jameeca inay tahay waxaan aad tukanayso waa shardi. Adoo munfarida salaad baan jamcinhaya ma oran kartid, roob u jamcinhaya. Jameeco kaa fog weliba jameecaduna inay tahay baa shardi ah, oo hadhow roobka usoo socodkeeda oo ku dhibahayo. Masjid jameeca ka dhacayso ama meel kaloo jameeca ka dhacayso, haddaad hadda tagto ood laabato ood guriga u laabato ama meeshii kaloo hawlaad ka lahayd, soo laabadka uu dhib kugu yahay inuu yahay baa shardiya. Taasaa shardiya. Haddii laakiin hadda maalan baabuurtan oo kale la wato, markii awal asal ahayd waxay ahayd haddii qofku helhayo kini meel har leh, meel waxaan leeyahay roobka oo uga gabaad leh, guryahan saqaf kale oo lagu hoos socon karoo kale, haddii qofku helhayo oo jameecadii ugu soo socon karo, jamacii waa banaanaan hayo. Hadda gaari baad soo kaxaysanaysaa, marka barafkii iyo roobkii iyo aan wax dhibaba ku yeelayn oo guriga masaajid kusoo hor istaagi karto, itanaaba kasii baabalowleysan soo ma ha. Haddeer dadkan meelahan roobka ku wata, meelihii roobku dadka aada u dhibi jiray mooye, dadkan baabuurta wata iyo bara oo halkan roobka iyo barafka midna soo cudurdaar ugu helaa way adagta. Sababta waxa weeye xagga waxaa ahayd haddaad helaysa meelaad roobka uga gabatood kusii hoos socon karto, jamacu kuma banaana. Hadda gaari baabaad helaysaa aan waxba ku yeelaynba roob, masaajidka aad ugu noqon karto. Waxaasba hadda yaa isla fiirinaya, wayaa ma samayna? Haan samayno, saas weeyaan. Fii waqti matala ba oo minhuma fii waqti lula uu ku jamciyo ku yiri oo minhuma jamaacatan oo ku jamciyo, wakaas isagaba ilaa kitaabkeenaaba noo soo wado. Fii masjidina oo ku jamciyo ow fii gayrihi baciidi fog can baabi daarihi ka fog, bixaysu meel buu ka fog yahay yata'adaa u dhibtoon bilmadari roobka fii dariiqiha ugu dhibtoonhayo. Soo ma arkeysi? Fain mashaa laakiin haddau socon fii kinin meel dugsi ah, yacnaha meel roobka kaa celinaysa, laa yajmacu, kaas waxba jamcin mahayo. Meeluu roobka uga gaban karo, guryaha hoostoodaad maraysaayo halkii baad ku tegaysaa meeshii jameecada, jamc markaas ma jirto. Waa kaas inta laysku kaa daba dhigay, soo ma aragtid? Jameeco waa inay tahay, gurigaaga waa inay meeshu ka fogtahay, roobka waa inaad ku dhibtoonaysaa, waxaad roobka uga gabata waa inaadan helayn oo aad ka gaashaabato roobka. Intaas oo shardi buu isla leeyahy. Marka waa fii bucdin bay ku sugan tahay. Markii la yidhaha roob ha laga jamciyo oo kale, arrin aadoo adag weeye. Haddeer meelahan oo kale, meelihii kale maaha, waa meelahan. Nacam, lilimaami imaamkii idaa kaana raatiban markuu yahay, aw yalzamu maala ba ay ka sugnaanayso min cadami imaamatihi tacdiilu ljamaacati ay ka sugnaanayso, an yajmaca baa u banaan bilmaamuumiina wain lam yata'ada bihi. Ninka maalan ba imaamka waa kan masjidkanaad imaam ka tahay, bartaanaaba deganta adigii, dadkii kalaa dhibkaasu gaarahaya, laakiin adiga dhibkii ku gaari maayo, meeshaa deganta, jamaacada waad tujinaysaa adugu, ilaa jamaacada meeshii baad imaam ka tahay, adoon adigii maalanba roobkii ku dhibtoonay. Waa lixadiisi shaykhayn ana nabiya sala allahu alayhi wasalama sallaa bilmadiinati sabcan buu ku tukaday. Madiina nabigu isagoo joogoon musaafir ahayn ayuu toddoba tukaday, waa maqrib iyo cish. Wa hamaaniya sideedna waa tukaday, adduhra iyo walcasra buu isla tukaday, walmaqriba iyo walcishaana wuu isla tukaday, min gayri khawfin walaa safarin. Ma arkaysa, ayadoon cabsina jirin, safarna jirin. Faqaala Ayub axadu ruwaati alxadiidi baa wuxuu yidhi lacalahu fii leylati mudiira. Xadiidka shiikii uu ka qaadayo wuxuu yidhi ma hamayn roob da'ahaye buu ahaa. Qaala casaa, saasay maalan ba laga yaabaa Bukhaariga riwaayaddu warinhayo saasay ahayd, lacalahu casaa. Waxaa la yidhahdaa xadiidkan sidaa uu yahay in la yidhahdo waa roob mooye, cidnaba cid ugu camal fashi ma jirto.
Oo salaad muqiim qof ahoo iska tukan kara, adoo muqiim ah, roob jirin, waxbaba jirin kale, muqiimna inaad jamciso duhur iyo casr, maqrib iyo cishana aad jamciso. Waa axaadiidta qolyahan ee shiicada iyo ay qaateen, oo iyagu saas xaadirkay jamci u ogol yihiin baa la yidhahdaa. Marka laakiin waxaa la yidhahdaa jumhuur lislaam cid sidaa u qaadatay, qolyahan haddeer wax walba iska soo quftaa hadda meelaha la taagtaagnaa, cid sidaa u qaadatay ma jirto. Keliya waxaa lagu fasiray waa laba, sidaa Bukhaariga oo u fasiray oo lacalahu fi leyla riwaayadiisa u fasiran tahay leylat mudiira in la yidhaahdo. Markaasaa la yidhi riwaayad kalaa waxba ku dartay walaa madari. Waxaa la yidhi waa jamc suuriyaho, waxay ahayd duhur iyo casar, duhur aakhirkii iyo casar awalkiisa isla tukaday nebigu. Ma zaman baa udhexeeya? Maya. Maqrib aakhirkii iyo cisho awalkiisna waa isla tukaday, zaman uma dhexeeya mid walba. Waa jamc maalan suuriyaho, waa saasoo salaadaas hore awalkii aakhirkeedii iyo tan awalkeedii ood hal mara tukatay wey. Waa markii riwaayadaas kaloo walaa madarinna maalan ba lagu daro, qolaa walaa madarin ku daraysa. Laakiin sidaana hadda waa tan annaga saanay noogu fasiranta. Walaa yasixu ljamcu buu yidhi, jamc ma ansaxo fii waqti thaaniyati loo jamciyo, faqad yanqadicu lmadaru qabla aljamci. Haddeer isagoo go-ay bay sameeyaan roobkiiba inaad tidhaahdo roob badan baa da'ahaye, maqribkaan gadaal u dhigano, cishaha aan ka dhigano, waktigiisa inuu qaadaa laga yaabaayo. Haddii roobkiiba hadduusan dib usoo noqon, inuusan macnaa roobka go-in baa laga yaabaaye, aan maqribkii cishaha meeshiisa ka wada dhigano marna lama odhan karo. Duhur iyo casr aan casarka ka wada dhigano, ee roobkiiba inuu baabao cudurdaar wax sabab salaadii loo dibdhigana aanay jirin, soo ma suurowdo. Roobka wax khiyaara maaha. Safarka adiga aad niyeysan tahay eed sababkiisa leedahoo kale roobku maaha. Marka keliya ruksadaad haysataa waxa weeye kaasaroo taqdiimka. Hadda ogow, jamaca madarku la mid maaha jamaca safarka. Khilaaf weyn baa ku jira marka horeba oo dirqi ah, raajixiisu yahay, raajixiisu dirqi yahay yaa marka horeba ku jira. Haddana intaasoo shardi buu leeyahay. Faslun, halkaa waxaan uga soo baxnay salaatu lmusaafir. Halkan waxaan ka gelaynaa jumco. Waxaan idhi salaadahan oo dhan waxyaabaha ziyaadada ah weeyaan waxaana la kugu darahaya, waxa ziyaadada ahoo axkaamta ziyaadada ah ee shuruudii salaadihii kalay leedahay mid walba. Fii salaati aljumcati, jumcada salaadeediibuu u faslaya salaat ljumco. Fi lxadiidi waxaa ku sugnaa layantahiyanna, ha joojiyeen oo ha joojiyeen, aqwaamun dad, can wadcihim ka tegidooda aljumacaata ay ka tegahayaan, ha joojiyeen arrintaas. Aw layakhtimana allaahu, Ilaahay wuu xirin, calaa quluubihim bou khayrka ka xirin, uma layakuunanna waxay ahaanayaan min alghaafiliina, kuwa iimaan iyo khayr iyo wax walbo dhan maalan halmaansan ayay ahaanayaan. Waciid weyn baa ku soo arooray jumcada ka tegiddeeda. Mar kale waxay ahayd riwaayad kale, qofku saddex jumco kama tago ilaa qalbigiisa Ilahay waa quflaa. Tahaawun saddex jumco hadduu uga tago sabab la'aan, cudurdaar la'aan, iyadoo sabab aad uga tagtay aan la arag. Jumcada marka waa waciidkaas weyn bay leedahay, wax looga tegi karaa ma jiro. Wax aad u adag weya oo meel waxyaabaha ugu adag oo laysku addoonsaday ka mid a. Fiiri marka qaabkay u ansaxaysaana waa kan. Wa sharaa'idu wujuubi aljumcati, jumcada wujuubkeeda shuruudeedu sabcatu ashyaaa, toddoba shay weeye, toddoba shay. Alislaamu baa shardiya, waa wujuubkii. Fiiri, sixadiiyo wujuubku way kala duwan yihiin semberi. Islaamnimaa shardiya, walbuluuqu qaangaar baa shardiya, walcaqlu wax garashaa shardiya oo qofkii uusan ahayn qof majnuuna, walxoriyatu xornimaa shardiyaho addoon uusan ahayn kuma waajibayso, dadkii nabigu uu ka reebay weeye. Eeg hadda, eeg hadda. Wadukuuratu labaan baa shardi ah, hablaha kuma waajibayso, waa dadkii nabigu uu ka reebay jumcada u fasax siiyey. Wasixatu fayoobi baa shardi ah, mariidka maalan ba waa laga reebayo, rasuulkaa ka reebay. Walistidaanu deganaashaa shardi ah, ka wadan yeelad, meesha aad degan tahay ood ka wadan yeelatay ayaa shardiya. Toddobadaa shardi waa shardulwujuub. Wa sharaa'idu ficlahaa, ficilka shardigiisuna sixada Markii ay kugu waajibto yay haddana shuruudu sixa u baahanaysaa. Halaathatu, saddex weeye, sida uu musanifku noo sheegay. An takuuna waa inay tahay, an takuuna albaladu, magaalada meeshu, misran, magaalo weyn, aw qaryatan, ama tuulo. Magaalo waa inay tahay meeshii. Miyi jimco laguma oogo, kuma oogin rasuulka iyo khulufadii midna dhulkii miyiga ahaa. Wa an yakuuna alcadadu 40, tiraduna 40 waa inay tahay. Waa sidii sugnaatay raggii ugu horreeye Madiine ka sameeyey jumcada 40kaasay waxaa la yidhi yay ahaa markii ay bilaabeen. Intii dambana maalan ba saasay yaad gaari doontaa. Madat sunatu ana fi kuli 40 famaa fawqa dalika jumca yaan gaari doonaa. 40 waynay yihiinoo min ahli ljumcati, jumcada ehelkeedii ah. Ahluljumca waa kuwe? Hadeer kuwaad soo maraysay, dad maalan ba islaama oo baaliqiina oo caaqiliina oo xor ah oo dukuura oo mustawdiniina waa inay yihiin, mustawdiniina. Wa an yakuuna alwaqtuna baaqiyan waynuu yahay, waqtigii jumcaduna waynuu jiraa. Haddii waktigu baxo, duhur baa la tukan, jumco lama qadeeyo. Fain kharaja alwaqtu miyaa aw cudimat shuruudu, ama shuruuddaas badan oo haddaan soo marnay qayb ka midaha la waayey, sulliyad waa la tukan, duhran baa la tukan, duhur baa la tukanaya. Fiira hadda, sharaa'idu wujuubi ljumcati sabcatu ashyaa. Alislaamu baa shardiya. Haddaan qofku islaam ahayn, dee waad ogta dadka markii hore islaamnimada loogu yeerahay. Markau islaamo, fa inahum adaacuu lidalika faaclamhum ana Allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaati, saasaa lalahaa. Salaaduhu markii islaamnimadu yimaada kabacdi yaa wujuubkoodu yimaadaa. Walbuluuqu baa shardi ah, qaangaar. Sabiga waa laga jumco laguma leh, saasaa maalan ba xadiidku ahaa. Waalcaqlu baa shardiya, qofkii waalnaadee waa marfuuculqalab. Waalxoriyatu xornimaa shardiya, addoonka laguma lehe baa la yidhi. Wadukuuratu lamaan baa shardiya, hablaha laguma lahan baa la yidhi jumco. Laakiin hadday tukadaan waxaasoo dhanu way u ansaxaysaa. Haddii ay tukadaan way u ansaxaysaa, duhurkiina waa ka dhacahaya. Wasixatu fayoobi baa shardiya. Qofkii haddii uusan maalan ba qaangaar ahayn, waxaa leeyahay fayoobeyn, xuduurkii waajib ku noqon maayo. Isagoo waxaa laga yaabaa mustawdina oo markii hore jumcadu ku guntantay, haddii markaas haddana uu xanuunsado waa ka dhacaysaa jumcadii. Walistidaanu deganaashaa shardiya, qof meesha deganaa tahay. Waa shuruuda wujuub, wujuubulxuduurka maaha, waa wujuub inciqaadka. Qofka jumcadu ay ku guntamaysa ee arbaciinka. Ama xuduurka shardi maahan istidaanu. Mar haddaad magaalada timaado ood 4 beri iyo wax ka badan intii hadda iqaamada aad ku soo maraysay aad joogayso, xuduurkii waajib buu kugu noqonaya. Meeshii jimco laga tukanaya aad tagto waajib bay kugu noqonaysaa xagga xuduurka. Ee waa istidaan inciqaadka weeye, dadka jumcadu ku guntamayso ee inay jumcadii ay oogtaan ay laazimka ku tahay shuruudan. Wa liqowlihi sala allahu alayhi wasalama buu yidhi: aljumcatu xaqun waajibun bay calaa kuli muslimi ku tahay fii jamaacatin oo ku tukado, jameeca oo ku tukado. Jumca jameeca la'aan ma ansaxdo, ilaa fii arbaca, afar mooye: cabdun mamluukun, addoon la leeyahay, xoriyaa sheegnay, aw imra'atun, qof dumara maalan ba dukuuraan sheegnay, aw sabiyun, waxaan sheegnay maalan ba qaangaar, buluuq baan sheegnay, aw mariidun, mid xanuunsan, sixaanu sheegnay. Afartiiba wataasu ma aragtay, waa lasoo reebaya. Iyo walixadiidi baa u daliila: laysa calaa musaafirin jumca, qof musaafira jumca laguma laha. Mustawdin baa shardiya, iqaamo. Mustawdin iyo muqiim waa kala laba. Wujuubkuna waa iqaamaa shardi ah, inciqaadkana istidaan baa shardiya. Labadaas sidaa u kala baro. Mid waa tirada lagugu tirinhayo dadka jumcada loo tirinhayo, istidaanada weeye, oo markii 40-kaa qof ay sehlaan jumcadii inay sameeyaan ay laazimka ku noqonayso. Midna waa xuduurka oo iqaamaa shardiya. Qofka aan salaada gaaminayn inuu jumcada tagaa waajib ku ah, oo meeshaas 4 beri iyo wax ka badan joogahay. Eeg hadda, eeg hadda. Wa tasixu ljumcatu buu yihi marka, laakiin jumcadii min araqiiq, addoonkii way ka ansixin, wa min almar'ati, dumarkiina way ka ansixin, walmumayiz, ilmihii maalan mumayiska aan qaangaarkaba ahayna way ka ansixin, walmusaafir, musaafirkiina way ka ansixin. Oo hadda duhur kale lagama rabo. Gabadhii hadday jumcada inta soo xaadirto ay tukato jumcada, duhur lagama rabo, laakinaha laa tancaqidu bihim, kuma guntamayso. Wa tasixu aydane, waxay ka ansaxdaa min almariidi, mariid, wa tancaqidu bihi, isaga waana ku guntamaysa. Oo markii hore mustawdiniinta hadduu hayo xanuunsaday, xanuunsanaa, Isagoo ruksa leh haddii haddana intuu dhaadhaco u tago oo jumcadii tago, inciqaadkii iyo sixadii labaduba waa u saxiix asaga. Walaa tasixu, ma ansaxda laakiin min almajnuuni kii waalnaa, liannahu hayru mukalafin. Dee waa hayru mukalaf, hayru mukalaf keliya maaha, waxa weeye mukalaf isagoon ahayn bay ka ansaxaysaa. Sabiga mumayiska mukalaf maaha, haddana way ka ansaxaysaa. Midkan waa masluubulcibaaro, xagga cibaadada majnuunka waa ka masluubulcibaaro. Lafdigaa saasaa maalan ba uga ficnaa. Qof badan oo waxaadan ku kalifnayn oo ka ansaxaa jira. Hadda musaafirka waan oo dhan arrintan kuma kalifnayn, haddana way ka ansaxday, soo maaha? Mumayiska mukalaf ma ahan, haddana way ka ansaxaysaa. Marka waa masluubulcibaaro weeye majnuunku, waa qof aan wax uu ictibaarahu leeyahay la arag, cibaado iyo waa marfuuculqalam. Wa tajibu ljumcatu, jumca way waajibtaa eedane cala almuqiimi kii nagaa oo hayrulmustawdin ahaa. Haddaad hadda adigu meesha aadan mustawdin ahayn ood meesha ayaamo joogayso ama bilo joogayso, bil iyo laba iyo aad joogayso ama habe aad jooga wiigag iyo rabta inaad joogto, xuduurku waa kugu waajib. Saas weeye. Hayrulmustawdin qofkii ahaayoo muqiimka ah waajib bay ku noqon. Tajibu ljumcatu aydan cala almuqiimi kii nagaa, laakiin hayrulmustawdin. Wa calaa mana way ku waajibi samica maqlahaya nidaa aljumcati, jumcada aadaamkeeda qof maqlahayo kana fog, walxaal huwa laysa bimaxalihaana uusan ahayn, wuu ka go-an yahay magaalada, laakiin aadaamkau maqlahaya. Laakinaha laa tancaqidu bihimaa, labadan muqiimkan aan mustawdinka ahayn iyo man samica nidaa kuma guntamayso. Wadaliiluhu qawluhu tacaala: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw baa la yidhi. Qofkii maqlow dhaqaaqo aad baa la yidhi. Marka qofkaas aysan ka baxsan magaalada laakiin aadaamka maqla, waxaa la rabaa weliba aadaamkaas waa kee? Magaaladaas jumcada lagu tukanayo cirifka kuu soo xiga nin sawd dheer leh, xilliga ay degan yihiin sawdyadu aroortii oo kale hadduu ka aadaamo markaad maqlaysa wey. Ma ahan xilliyada buuqu jiroo kale iyo magaalooyinkeenan maaha, waa meelihii dee aadaamka kor loo waxayn jiray. Tanbiihun: xaruma calaa man talzamahu ljumca, jumcadu qofkay ku laazimtay waxa ka xaaraama safarun baa ka xaaraama bacda fajrihaa, salaada jumcadu inta dhalato subaxeedu inaad safartaa waa kaa xaaraam, taas oo yufawitu bihi ljumcatu, safarkaas oo jumcadu ku tegeyso. Jumcadu ku tegeyso muxuu uga jeedaa? Yacnaa haddaad dhexda jumco kasii helayso oo hadda aad tirahda aan heblo kusii tukanno iska baxno jumcada, heblena meel dhexdaana kusii tukanno, waa saxiix, cudurdaar bay ku noqon. Waxaa la mid ah inqidaacu rufuqa oo kale, diyaaraddii baa kaa tegeysa ama rufqadii kale ood la socotaa kaa tegeysa, iyadana waa saas kale, waa baxi, waa bixi. Eegad ilaa acdaarta waxay leedahay baa la yidhahdaa inta badan jameecada acdaarteedoo kale yay leedahay inta badan. Noo wad hadda marka istidaanadaas dadka hadda mathalan meelaheenaan ku wareeray oo u qaatay waabaa qalbigayga jirta inaan noqdo Soomaaliya u noqdo, taas cadamalistidaano ma ahan. Mustawdin baa tahay halkan. Xeryihii qaxootiga oo kale ma aha. Xerada qaxootiga maqhuur baad ahay, ma aad lahayn meesha taa hadda subax walba waa laga raraya. Marka istidaana kaagama suuroobaynin tan oo kale. Tan marka mustawdin baad ku tahay. Markii la yidhaahdo istidaanada waa deganaashada ehelkaagii iyo maalkaagii meesha ay degan yihiin. Qofka marka waxaa jira laba wadan wuu yeelan karaa, sida ay saxaabadii ahaayeen. Saxaabadii markii dambe Shaam iyo Ciraaq iyo ilaa dee Masar iyo gedi dhulkii la tegay dhinacaas iyo Eeraan iyay wada deganaayeen, soo maaha? Dhulkooda asalkaada Xijaazna way deganaayeen. Laba wadan buu lahaa. Dhaqaalaha badan oo halkaa ka helo o dhan xagga u diri jiray oo wax looga dhisi jiray oo wax looga qaban jiray. Marka laba qofkaa laba wadan lahaa axkaam badan baa jirta oo la yidhaahdo wadankee baa loo xisaabay. Jimcadan baa ka mid ah oo waxaa la odhanayaa qofkaa labada wadan degan, de ogow, Soomaaliya aabahay baa deganaan jiray, laba wadan la ku noqon maysa. Mathal reer baa kuu degan halkaas oo hadda aniga se reer baa ii degan Kenya, reerna halkaanuu kuu degan yahay, halkaa xoolaha kuu jooga, halkaana xoolaha kuu jooga. Laba wadannimadu waa sidaas oo adiga ah, laakiin laga hadli mahayo waxa la yidhaahdo halkaasaa waa deganaan jirnay. Ma ta laba wadanla ku noqon maysa. Meeshaad adigu degan tahay baad xukunkeeda leedahay, magaaladaad hadba degan tahay yaad xukunkeeda leedahay.
Middaa marka qofku markuu laba wadan la yahay, waxaa ka mid a jumcada oo waxaa la odhanaya tee lagu tirinaya arbaciinkii. Waxaa ka mid ah miiqaadka oo kale xajka. Waxaa la leeyahay qofkaas halkaana degan, halkaana degan, miiqaadkiisu waa kee oo ka xarmanaya markii xajka uu ilaa wadankaaga miiqaadkiisaa la rabaa inaad ka xarmatee. Axkaam badan oo sidaasa ayuu leeyahay. Waxaa loo fiiriyaa marka waa kan hadda halkan fiiri: waman lahu maskanaani, laba degaan qofkii leh, tafsiil baa imaanhaya buu yidhi dheer. Waxa weeye maa iqaamatuhu bihi akharu baa la fiirin, halka deganaanshahagu ku badan tahay taasaa la fiirinaya Ibnu Xajarka. Fain istawad bihimaa, labadooda ciddaasna 6 bilood baad joogtaa, ciddaana 6 bilood, famaa waddankaasna 6 bilood baad waddankaan, famaa fiihi ahluhu wa maxaajiiru waladihi. Waxaa la fiirinayaa labadiiba waxaa kuu jooga soo maaha? Labada waad joogtaa, midna kaana kana lix baad joogtaa. Halka xaaskaaga iyo caruurtaada yar, carruurta waaweyn kuma jiraan, kuwa xisaab kuguma jiraan. Maxaajira waladihi wey kuwa dhabta ku jira ee adigu aad maalan nafaqadooda ku waajibka tahay oo aad tasarufkooda leedahay wey. Halka ay joogaan baa la fiirin. Fain kaana lahu bikuli ahlin aw maalun, taasna qoys baa degan, tanna qoys, halkaasna xoolaa jooga, tanna xoolo, uctubira maa bihi axaduhumaa daa'iman aw akharu. Meesha ay u badan yihiin ama midda hadday midna daa'im tahay, midna marmar ay tahay, midda daa'imka aha la fiirin oo ehelka iyo ay joogaan iyo maalka. Midna waa labadaba daa'im bay marka u yihiin. Intii oo dhan adiga degaankaagi waa lix lix bilood, mid walba xaas baa degan, mid walba maal baa degan, wax lagu kala rajaxa markaas ma lahan. Mid walba markaad joogtaad muctabar ku tahay. Xajka hadda midkaad ka soo dhooftay miiqaadkiisaad qaadin, jumcadana hadba midkaad joogto yaa lagugu tirinaya. Fain istawayaa fi kuli dalika incaqadad bihi fi kulin oo minhuma, mid la arkaba jumcadiisa waa kugu guntamaysaa oo hadba markaad midaad joogto yaa 40kii lagugu tirinaya. Marka arrintaas dadka aad bay u wareerisayoo anugu Soomaaliyana u laabtaan rabaa. Soomaaliya maxaaba kaa jira? Xaaskaagii waa joogaa, shaqadaadiina waa joogtaa, adna halkaanaa joogtaa, waa hawo waxaad sheegaysaaba. Ee dadkana leeyahay laba wadan bay leeyihiin, waa qof xaggana degaan asaga u yahay, halkaana degaan u yahay. Markii degaankaagu hal meel yahay, midda kale waan jeclahaydaaso waagaad horta xoola ka samaysato ama degaan ka samaysato hala gaaro, saasaa lagu odhanaya. Wa sharaa'idu ficlihaa, ficilkeedu meesha oo kitaabaha qaarkood waxaad ku odhanay ku arkaysaa mathal meeshii qofku uu yimid, walow zamanka uu rabo inuu ka noqdo zamankiisuba ha dheeraadee, lagu tirin mahayo mustawdiniintii. Zamankiisu ha dheeraade waa haddaadan meeshii xirfad ku lahayn iyo degaan iyo xaas iyo shaqo iyo haddaysan meesha ku ahayn. Waxbaad u timid, tijaaraad rabtaa inaad ka qaadato, jaamacad baad u timid oo tacliin iyaad rabtaa inaad ka qaadato, wax kale oo daraasad baad ka baranaysaa, inaad waxa inta qaadatay waa markaas. Haddaad meeshii degaan ka samaysato isbedeshi ood reere ka dhisato oo ganacsi ka samaysato ama shaqa xirfada aad ka samaysato, khalaas waa bedelad arrintii. Wa an yakun markaa eeg hadda wa sharaa'idu ficlihaa halaaatun, falidda shuruudeeduna waa saddex buu yidhi. Markaasuu ku yidhi baqiya minhaa, waxaa kaloo shuruuda an laa yasbiqaha inuusan ka hormarayn, walaa yuqaarinuha uusan la xiriirsanin jumcatun jimco fii maxaliha. Waxaa kaloo shardi ah meesha aad ku tukanayso jimco kale waa inaysan kaa hormarin kulana xiriirsan jimco kale. Eeg hadda, amaa in kahura annaasu, dadku haddii ay bataan, fayajuuzu tacaduduha, waa badan yahay bixasabi alxaajati, laakiin hadba baahida intaa. Masjidkii dadka ma qaado mid labaad, labadoodii ma qaadaan mid saddexaad, saddexdii ma qaado mid afraad, hadba baahidu intay noqoto meeshaas. Eeg hadda, liannahu sala allahu alayhi wasalam rasuulkii iyo wlkhulafaa raashidiin lam yuqiimuu ma oogin siwaa jumcatin waaxida. Waxaa la yidhaahdaa xukum la qaato oo loo qaato cibaadada itibaaceeda oo ka weyn ma jiro uga dayashada ficilkii rasuulka iyo saxaabadii. Waa midka xujada ugu weyn baa la yidhaahdaa oo ka weynaanaysa axaadiidta xitaa afraada iyo bay ka weynaanaysaa. Ma ay samaynin.
Saas weeye. Waa ogtayo, waa xujooyinka ugu weyn oo loo qaata hadda faatixada fasirkeedoo kale, khudbada jumcada fasirkeedoo kale, in aadan luuqo kale ku fasiri karin oo dadkii oran waa faatixadii waxaan ku tujinayaa Ingiliish, jumcadii waxaan ku akrinaya meelahana dhaadhaa layskala leeyahay. Wax ka jira ma jiro, wax ka jira. Markii saxaabadu ay tageen baa la yidhaahdaa meesha la yidhaahdo Eeraan, meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu dambaysa Maqrib iyo intaas dadkii loogu tagay cajami bu ahaa, soo maa? Lama helin baa la waa lama soo raray hal mar ah meel ay ka akriyeen luqatulcajami lagu akriyey hal meel ah maalin lama soo rarin. Dadkaasna cajami bay wada ahaayeen waagii saxaabadu ay islaamisay. Sida kale cajami baa lagu bari jiray diinka, laakiin salaada, khudbada jumcada gedi carabigii bay ahayd. Marka waxau ku yidhi waa inay ma ay ogin hal jumco wax ka badan, waliannahu low jaaza hadduu banaan yahay ficluha fii masjidayni lajaaza waxaa banaanaan lahaa masaajid alcashaa'ir, masaajidii la ohan jiray, masaajid Madiine cirfyadeeda ku yaalay waktigaas, xaarisaadka ahaa, beeraha dabadaha. Wahiya masaajidun oo fi lmadiinati khaarijaha kaanuu ay ahaayeen yatrukuuna kuwa ka soo taga maalintaas yowma aljumcati wayaatuuna way imaanayeen masjidahu sala allahu alayh wasalam. Wamacluuma likuli axadin ana hunaaka fowqa alxaaja, baahina inay jirtay waa iska macluum oo qof walba markaas inuusan usoo aadayn Madiine baahiye, meeshiisa baahi ku haysa ay jirtay oo meeshiisa inuu jooga ay ahayd. Fatasixu saabiqaatu baa hadba ansaxaya markii jumcooyin badan la sameeyo kuwa horeeya jumcadaas. Laakiin maxaa shardiya? Ilaa an tantahi alxaajatu, intii loo baahnaa ilaa ay dhammaato. Waxa ka ziyaadada intii loo baahnaa lagana horgalay salaadii meesha way ka baxayaan. Laakiin jumcada muctabarka waa jumco saxiixa. Jumcada marka hore hadday tahay jumco markii hore khudbadeediiba Soomaaliya lagu akriyayo maxay la waxeeyey, taas la ictibaarinba mahayo. Ee jumcooyin wada muctabara aan loona baahnayn hadday dhacaan, kuwa saabiqaadka ah horreeyey baa ansaxahaya. Saas weeyaan macnuhu. Uma tabdulu zaa'idaatu, waa burahayaan. Waxiinaidin man lam yaclam, qofka aan ogeyn wuquuca jumcatihi min alcadadi almuctabar wajabat calayhi adduhru. Haddii aad og tahay meesha jumcooyin badan in lagu tukado, baahidii ka badan taadu inay saabiqa tahana aadan ogeyn, duhur baa ku waajiba. Hadda magaaladeennan imisaa jumca laga tukanaya? Wax fara badan, soo maaha? Horta cid alla ciddii aan khudbada ku akriyaynin carabi iyaga meesha ka saar. Markii inta carabiga oo shuruuddii caadiga ahayd ku akrinaysa laysku soo reebo, kala fogfogaantan la kala fogfogan yahay baa haddana waxay keenaysaa saamaxaad oo meesha horta jumcada lagu ogol yahay inaad uga lugaysood ka aado yaa marka horeba dee ictibaar. Marka hadda masalan sidan oo kale iyo saddex jumca lagu tukadaa oo isku meel, mid walba masaajidka iska banaan yahay. Qaybaha arrimahan ku imaanayaan waa meeshaas oo kale, laakiin masaajidan kaloo kala fogfog waxaa laga yaba midba xukunkiisoo iska yeelanaya taas oo ictibaartan yeelan mahaya. Oo marka horeba meesha jumcada aad uga lugaynaysaa waa meesha cadda tiradaas leho, meel haddii aadaamkii caadiga ah hadda la aadaamo waktigii ay degan tahay hawadu aadaamkaas ku soo gaarahayo weeyaan meeshaad ka aadaysaa. Marka meelahan intaas waa ka kala fog yihiin, laakiin hadda meeshaas oo kale ayaa ugu daran oo masaajidda iyagoo iska hafaha la iska tukanaya. Kaas waxaasna waa wax soconaya maaha iyaga. Jumco kasta oo laakiin aan marka hore carabi lagu akriyeynin muctabar maaha taas. Markaasuu yidhi man lam yaclam wuquuca jumcatihi min alcadad almuctabar wajabat calayhi duhru baa ku waajibahaya. Wa kaana kaanahu lam yasal lijumca, waa isagoon jumco tukan oo kale. Mar kasta oo jumcadu ay mashkuuk noqoto, duhurka inaad raacisaa wanaagsan. Maalin halkaas meelahoon tagnay waxaa la yidhi hal hal baa loo tukanhayaa baa la yidhi. Wataa jumcadii masaajidka labadii soo gashaaba way tukan, saddexdii soo gashaaba way tukanaysaa, koox kooxdaasaa loo tukanaya iyo laba labadaasaa la yidhi. Waxaasu maaha jumce oo dadka salaadii bay hadda meesha ka saareen, waa taariku salaadiin caadiya. An takuuna albaladu misran waa inay tahay aw qaryatan ama tuulo. Almisru marka misr iyo maxay kala yihiin? Misro iyo beldo iyo qaryo. Maa fiihi xaakimu sharciyun wa xaakimu shurdiyun wa aswaaqu mucaamala. Waxuu ku yidhi waa Masr, magaalo weyn wey, waxay leedahay dhiisi iyo taliye boolis iyo suuqyo lagu mucaamaloodo. Xaakimu sharciyun waxaad tidhahdaa qaadi iyo saldhig boolis iyo suuqyo mucaamalay leedahay. Qaadi sharciya iyo shurde, xaakimkii shardiga ah iyo booliska Iyo saldhiga taa waa Misri. Walbaladu maa fiihi bacdu dalika, labadooda midkood mid diine, saddexdan qayb ka mid ahay leedahay, ma wada laha na waa beldo. Qaryana waa wixii saddexdaba ka khaliya, waa tuulo, waa tuulo. Wayushtaradu ayضa an takuuna salaatu fi maxali amniyati mujtamacati laa khaarijaha. Waxaa kaloo shardi ah magaalada dhexdeeda jumcada lagu ogo, meel ka baxsan laguma oogi karo. Wa wajhu ishtiraadi dalika, magaalada dhexdeeda in lagu ogaa shardiga wejkeedu waxa weeye yidhi annahu lam yunqal, inaan lasoo rarin, iqaamatuhaa tukashadeedii fii cahdi rasuulillaahi, nabiga zamankiisii, walaa cahdi khulafaa'i raashidiin ilaa kadalika. Magaalada mooye meel kale laguma soo rarin. Mararkay magaalada ka baxaayeen ama magaalada banaankeeda joogeen, meel jumco lagu ogey lama sheegin oon deegaanka magaalada ahayn. Walow jaazat fii gayri dalika, hadday ku banaan tahayna, la fucilad, waa la fali lahaa. Walow mara, walow fucilad, haddii la fali lahaana, la nuqila, waa lasoo rari lahaa, sowma oo waad arki lahayd iyadoo lagu soo naqliyey. Wa an yakuuna alcadadu noobad 40, 40 waa inuu yahay. Minhum 40-ka alimaamu baa ka mid ah. Waa lixadiidi madati sunatu, madati sunnatu xadiidkeedii baa u daliila. Sunnadii, dariiqadii rasuulka ama dariiqadii sharciga ahayd waxay ku tagtay ana fii kuli 40, 40 la arko iyo famaa fawqa dalika, wixii ka badan, jumcatun inay tahay. Dariiqadii sharcigu waxay ku tagtay, waataad maalinkii dhoweyd kusoo maraysay o kulahaa lafdigaas marka la isticmaalo dariiqada, macnaha adariiqatu sharciya weeye, waa kii kusoo lahaa meeshii aan soo maraynay oo madati sunnatidan oo kale ahayd. Marka saasay u isticmaali jireen saxaabadii. Cabdullahi bin Cabaas waa kii lahaa madati sunnati, lafdigaasaa u adeegsanayay. Marka waxaa loo isticmaali jiray xadiidka marfuuca 40 kasta iyo wixii ka badan inay jumco tahay. Walam yunqal canhu sala allahu alayhi wasalama annahu jamaca, inuu jamciyey, biaqala, wax ka yar, min 40. Sacad bin Zuraara, ninkii la ohan jiray Ascad bin Zuraara, waa kii yidhi oo raggii Madiine loo soo diri jiray ka mid ahaa, 40-kaasaan ahayn buu yidhi meeshii la ohan jiray magaca lahayd markii aan ku jamcaysanay, 40-kaasaan ahayn. Wa an yakuuna alwaqtu, matniga noo wada hadda, maktigu maalan ba 40 waynay yihiinoo maxaa nidhi min ahli ljumcati ka mid ah, min awali lkhudbati ilaa inqidaa'i salaati ay joogaan. Wa ahluljumca waa kuwe? Hum aladiina tajibu calayhim aljumca. Shuruuddii hadda aad soo maraysay kuwii ahaa oo maxay ahaa? Islaam, buluuq, caqli, xoriyo, dukuuro, istidaano iyo sixo. Sixadaasu marka la yidhaahdo inciqaadka, haddii qofkii asagoo xanuunsanaa tago, tiradu ku jira waa saxiix, iyadoo shardi markaas noqon mayso. Eeg hadda, wa an yakuuna, waa inuu yahay, alwaqtu, waqtigana, waqtu duhurkaahu, baaqiyan waa inuu yahay, waqtu duhurku waa inuu baaqi yahay. Salama bin Akwa wuxuu yidhi: kunaa nusalii baan ahayn maca anabiyi sala allahu alayh wasalam aljumcata, uma nansarifu, waan gadoobaynay, walxaal laysa lilxidaani dilun, har oo nastadilu fiihi, aan haraysano, galbeed, hoos galbeed soo baxay isagoon jirin, weli duhurkii joogo oo harku gaaban yahay yaan dhamaysanayna salaadoo baxayn. Marka waktigii oo weli jooga waa in la tukado, waktigii duhurka waa inuu weli joogaa, baaqi waa inuu yahay buu yidhi waktigii. Fain kharaja alwaqtu, hadduu baxo, aw cudimat shuruudu, shuruudda haddaan soo marnay qayb ka midaha la waayey, sulliyad, waa la tukan, duhran baa la tukan, salaadaa duhur baa loo tukanaya. Wa faraa'iduhaa dhe matniga noo wada hadda, arkaanteeduna halaaatun, saddex weeye. Khudbataani baa rugni ah, laba khudbo oo yaquumu ou istaago fiihimaa, labada khudba maalaba khadiibku, wayajlisu ou fadhiisto oo baynahumaa dhexdooda. Wa an tusallaa, in la tukadaa rugni ah, ragcatayni, jumcada laba ragcadood in la tukado, fii jamaacatin lagu xaalay tahay. An tusallaa, in la tukado, ragcatayni, laba ragcadood, fii jamaacatin lagu tukado, laba ragcadood jamaaca fiigeed lagu tukado. Wahay-aatuhaa, sunnadeedu, arbacu khisaalin baa ka mid a. Alguslu baa sunaa, mayrasho loo soo mayrta jumcada. Wa tandiifu ljasadi, jirka oo la nadiifiyo oo baraafuun iyona lasoo mariyo ayaa sunaa. Wa lubsu thiyaabi lbiidi, dhar cadcadoo lasoo xirtaa sunaa. Wa akhdu dufri, cidiyaha oo layska guro ayaa sunaa. Wadiibu, diib baa sunaa, udugsi. Wayustaxbu, waxaa sunaa, alinsaatu, dhag raaricin, fii xaali lkhudbati, khudbada marka la akrinayo aad dhegaysato, dhagta u raariciso.
Waman dakhala, qofka soo gala, walxaal alimaamuna yakhduba u khudba akrin, sallaa wuu tukanoo ragcatayni bau tukan, khafiifatayni oo maala fudud, laba ragcadood oo fudud. Uma yejlisu, wuu fadhiista, sunnay u tahay. Adoo laakiin sii fadhiyey khadiibkii oo bilaabay khudbada, haddaad tidhaahdo aad tukatid, salaad kaa tagtaba ha ahaatee, maantao dhan haddaad usalli leedahay kuu guntami mayso. Adoo horey u sii fadhiyey haddaad damacdo inaad inta istaagto tukato, ma kuu ansaxayso, mana samayn kartid. Saas weeyaan. Marka wa faraa'iduhaa buu ku yidhi arkaanteedu, tacbiiruhu hunaa bilfuruudi wa fii ma taqadama bishuruudi tafanunun wailaa fa kuluhaa shuruudun buu yidhi. Wakaa saasaa ku wanaagsan. Faraa'iduhaa halaaatun, shuruudeedu waa shuruud kaloo dheeriyaho ay leedahay. Markaasuu ku yidhi tafanun buu u leeyahay, maa laabudun bu u wadaa. Haday hadda khudbataani baa maalan ba shardi ah, laba khudbadood ayaa shardi ah. Haddaysan khudbadaa lahayn jumcadii ku ansixi mayso. Khudbadiiba ayana shuruud leh. Markaasuu wuxuu ku yidhi arkaanulkhudbatayni, haddana labadaa khudbadood laftooda arkaantoodu khamsatu, shan weeye. Mid ka mid ah haddaad ka tagta aan ku ansaxayn. Xamdullaahi tacaala baa shardi ah, yaa rugni ah. Ilaahay maala xamdigiisa yaa rugni ah oo khudbada ay ku jirto. Waa limaa rawaahu Muslim, kaanad waxay ahayd khudbatu nabiyi yowma aljumcati yaxmud ullaha bay ahayd, nabigu kii Ilaahay ku xamdiya, wa yuhni wuu ammaanahaya calayhi nabiga, Ilaahay buu ammaanahaya nebigu. Uma yaquulu, wuxuu odhanayay: man yahdi llahu, Ilaahay qofka u hanuuniyo, falaa mudila lah, cid baadiyaysaa ma jirto, waman yudlil, ciddii au baadiyeeyana, falaa haadiya lah, cid hanuunisaa ma jirto. Saasuu odhanayay. Rugni wakaas. Athaani, rugniga labaad, asalaatu calaa rasuuli illaahi bilafdihimaa. Soo ma aragtid? Lafdu alxamdi iyo lafdu salli ayaa shardiga. Siiqada salliga damiir kaafin mahayo. Wain dakarahu qablu baa la yidhahdaa, markii horeba soo sheeg. Siiqada salligu waa inay yahay lafdi baa mutacayina, xamdigana lafdulxamdi, laakiin naxmuduhu, axmudullah, alxamdu lilahi saaduu tidhahdaba lafdulxamdi unbaa shardiga. Bilafdihimaa wakaa ku yidhi. Shardiga saddexaad alwasiyatu bitaqwa, laysku dardaarmo, cabsigelin Ilaahay oo laysku dardaarmo. Walaa yatacayanu lafduhaa, laakiin wasiyada lafdigeedu asagoo mutacayin ma ah oo nooca aad u tiraahdo haddaad taxdiir ahaan u samayso iyo haddaad tirahdo Ilahay ka cabsada, itaqu llah fulan, iyo ama usiikum bitaqwa llahi, lafdiga noocaad u tiraahdaba iyadu waa saxiix. Iyo cabsigelin Ilaahay inay muuqa inaad samayso unbaa shardiya. Wa haadihi halaathatu buu ku yidhi. Markaas xamdiga waana arkaana, ogow, mid ka mida lagama tegi karo. Arkaantan xamdiga iyo salliga iyo wasiyadu takararo way noqnoqotaayo fi lkhudbatayni, labada khud mid walba inay ku jirtaa shardiya, mid walba waa inay ku jirtaa. Alraabicu, rugniga afraad, qiraa'atu aayatin baa rugni ah, aayad akrinteed, mufhimatin ama mufhamatin midaad tidhahdo, aayad fahamsiisa ama aayad la fahmo, macno bayaan ahoo la fahmo aayad leh yaa shardiya, oo fii ixdaahumaa lagu akhriyo. Saddexdaas labada khudba waa ku jiraan, tan hore iyo tan dambe saddexdaas waa ku jiraan, laakiin aayadda mid ka mid aha lagu akriyo. Waa lixadiidi Jaabir bni Samura ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana inuu ahaa fi lkhudbati yaqra'u buu ahaa mid akriya aayaatin buu akrinayo min alqur'aani ah, wa yudakiru naasa, dadkana wuu xusuusinaya, aayadahaasoo tadkiir ugu samaynaya, ama maya khudbada lafteeda ayuu tadkiir wacdi dadka ugu samaynaya, cabsigelin. Yudakiru naasa, dadkana wuu cabsigelinaya. Alkhaamis, rugniga shanaad, adducaau biukhrawiyin lilmu'miniina fi lkhudbati thaaniya. Suuradda aayaddaan leeyahay tan hore iyo tan dambe waad ku dari kartaa, laakiin labadaanba inta dambe lagu daraa wanaagsan. Maya, ducada horta ayada tan dambe mutacayin u tahay, lakin aayadda mid walba waa lagu dari karaa baa la yidhaha. Waa sax. Biukhrawiyin lilmu'miniina fi khudbati thaaniya, khudbada thaaniyada ayay ducadu u tahay gaar. Wain lam yatacarad lilmu'minaati, allahuma kfir lilmu'miniina walmu'minaat, lilmu'miniina haddaad tirahda rag iyo haween iska soo wada gelahaya. Daliilu ducaai xadiisu Samura ana anabiya sala allahu alayh wasalama kaana inuu ahaa yastakfiru mid dambi dhaaf dalba lilmu'miniina iyo walmu'minaati, ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka abow, fii kuli jumcatin ayuu dembi dhaaf Ilaahay u weydiinayay. Wayushtaradu fiihimaa, labadaba waxaa loo shardiyaa Satrulcawrati baa shardiya yay u tahay, waa khadiibka. Adigo haddaadan cawradaada asturnayn khudbadii buri mayso, waa khadiibka akrinhaya. Satrulcawra u shardiya. Wadahaaratu baa shardiya can ilxadathi iyo walkhabuti fi thawbi walbadani walmakaani. Waa khadiibka iyaduna adiga dhegaysanaya. Haddii hadday weysadu kaa jaban tahay, khudbadu waa saxiix oo arbaciinka qaaraysan weyse qabin ay ka soo gaarsiiyaan. Walmawaalaatu baa shardiya, xidhiirin bayna kalimaati alkhudbati, khudbada kalimaadkeeda la xidhiiriyo oo aan wax aadan dhex gelin. Carabi baa intaad ku akridid baad Ingiriis ku fasiraysaa ama Soomaali, markaasay kala go'aysaa, waxbaba kama jiraan. Khudbada kalimaadkeeda arkaanteedu waa inay xidhiirtaa. Wa bayna alkhudbatayni oo la xidhiidhiyaana waa shardi. Labada khudbadood inta yar ee qadrulikhlaas oo kale wax ka badan waa inaysan udhaxayn, waa in la xidhiidhiyaa. Wa baynahumaa iyo wa bayna salaati, labadooda iyo salaadana inay xidhiiraan baa shardiya. Bian laa yufasila, waa inuusan kala faslin, baynahum bimiqdaari ragcatayni biaqali mujzi'ina. Salaada iyo khudbada dhexdooda marka safafka la sinhayo iyo in lagu raaga lama ogola. Wa ismaacu larbaciina, 40kii maqashiintooda na waa shardi, khudbadii carabiyada ahayd la maqashiiyo, bixaysu meeloo low asqow hadday dhag raariciyaan la samicuu ay maqli lahaayeen. Haddii ayagu wax kaloo ciladuhu timaado waa gaar, laakiin codka xad waa inuu yahay hadday dhegaystaan ay maqli kari lahaayeen. Walaa yushtaradu, laakiin lama shardiyo ismaacuhum bilficli, xaqiiqiyan inay wada maqlaayaan shardi maaha, laakiin hadday dhegaystaan inay maqli lahaayeen baa shardiya. Walaa yucadu lasamu min alarbaciin, hadduu dhegala yahay ka warran marka mustawdina yahay, tiradaba kuma jiro, samci baa shardi u ah. Noo wada hadda. Wayajlisu wou fadhiisan dheh, baynahumaa dhexdoodana waa fadhiisanhayaa. Eeg hadda, yaquumu fiihimaa, istaag bow masalan ba ku akrinaya khudbadaas. Wayajlisu baynahumaa, dhexdoodana waa fadhiisan, lixadiidi ibni Cumara radia allahu canhuma ya anahu sala allahu alayh wasalama kaana inuu ahaa rasuulku yakhdubu mid khudba akriya khudbatani, laba khudba oo yaqcudu baynahumaa dhexdooda u fadhiisto, qadra suurati alikhlaas oo kale ayuu fadhiisanaya, wax ka badan maaha. Wa an tusallaa baa masalan ba waxaad leedahay yaa shardi ah in la tukado ama rugni ah ragcatayni xaalay yihiinoo fii jamaacatina, laba ragcadood oo jameeco lagu tukado in la tukadaa masalan ba shardi ah, liqowli sayidina Cumaru radia allahu tacaala canhu salaatu ljumcati ragcataani ou yidhi. Wayusanu waxaa sunaa an yaqra'a fiihimaa bisuurati aljumca walmunaafiqiin, suurat ljumca iyo munaafiqiin wax waayaan akrin ma aragtay, labadaas suuradood in lagu akriyaa sunaa. Eeg hadda, lixadiidi Ibnu Cabaas radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana inuu aha yaqra'u mid akriya fii salaati aljumcati bisuurati aljumca iyo walmunaafiqiin. Muslim iyo Abi Daawuud iyo siday warinayaan. Wa fii riwaayatin oo Nisaai Abi Daawuudna maxay ahayd? Bisabix isma rabbika alaclaa iyo wahal ataaka alxadiidu alghaashiya. Marka waxaa lagu odhanaya jumca iyo munaafiqiin ku akri, haddaad ka tagto sabixisma iyo hal ataaka xadiid ku akri, haddaad ka tagto qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa la ku akri. Saddexdaasay leeyihin, tanaana ugu darajaya. Xadiidkii wuxuu ahaa nabiga alayh isalaatu wasalaam qofka gaabinta khudbada uu gaabiyo, dheeraynta salaada jumcadana u dheereeyo, faqiihnimadiisa calaamadeeda wey. Hadda waa la cagsiyey, khudbadii waa lagu baaba'aya, jumcadana way badan tahay, ina acdayn iyo ikhlaas baa la akrinaya, waa cagsi. Marka wuxuu ku tusinayaa mainata man faqiha baa meesha ka baxday. Faqiihnimada qofka calaamadeeda weeyo yiri markii qofku khudbadana gaabiyo, salaadana u dheereeyo. Dheeraynta waa labadaas suuradood. Markaasaa dadku xitaa waxaa la yidhahdaa markii baabuljamca jameeca la joogo, haddii xitaa dadku karaahiyeysanayaan waa waarid. Marka lagu leeyahay jameecadaha ku dheeray salaada waa wixii aan waarid ahayn. Salaada jumcada subaxa aad ku akrido aliflaamiim tanziil iyo halataa cala linsaan, dadka haba ku dheeraatee waa waarid oo loo aaba yeeli maayo, waaridkaa la raacaya. Jumcada munaafiqiin iyo lagu akhriyo waa waarid, ama sabixismaya lagu akriya halata wata fii jamaacatin masalanba waxaad leedahay oo ku tukado xaalay tahay. Markaasuu yidhi walaa tudraku lama haleelo aljumcatu ilaa biragca. Waa saas. Haye, dhagaha bal si fiican u dhegeyso. Jumcada waxaa lagu haleelaa waa ragcad.
Rukuucda haaniyada haddaad ku soo gaarto unbaad jumcadii ragcad labaad u dumaysaa iyo inta ka horeysa. Haaniyada iyo inta ka horeysa haddaad ku soo gaarto oo ragcad aad toos ula tukatay, ugu dambayn rukuucdaad ku soo gaartaya ayaad ragcad labaad u dumi. Fain adraka alimaama hadduu haleelo bacda rukuuci haaniyati buu ku haleelay, nawaahaa wuxuu niyeysan salaadaas jumcatan wasallaahaa duhran buu tukan. Bal waxaan adugu fiiri, imaamkii oo rukuucdii ka kacay dambaa timi, waa ogtay inay jumca kaa dhamaatay soo maa? Waxaan jumca ahayn haddana ma xihan kartid, jumcaad xiranaysaa. Fard aljumcati muqtadiyan baad oran, sali ljumca baa intaad tirahdo ku xirato oo ood la fadhiisato, markau ka kacana duhur baa tukan, mar labaad xiran maysa. Niyadii jumcadaa duhur ku tukanaysaa, waxaas miyaa taqaan? Markaasa waxaa la yidhahdaa nawaa walaa sallaa wasallaa walaa nawaa. Nawaa jumcow tukaday, walaa sallaa mana tukan, wasallaa duhur buu tukaday, walaa nawaa mana niyeysan. Ma duhur baad niyeysatay? Jumcaad niyeysatay. Wax kale ma xiran kartid. Ixtimaal waxaa la yidhahdaa waa saas, ilaa aad ogaato jumca in aad ka quusato. Salaamtii iyadoo la fadhiyaad timid, waxaa la tashahudka isagoo dambe ku jira imaamkii oo salaamtii un dhiman tahay, fard aljumcati baad leedahay, jumcaad xiranaysaa. Markii uu salaamo naqsadan waa intaasoo intuu wax ka soo tegey ragcad u istaagaa baa la leeyahay, oo markaas jumcadii ay kaamil kuu noqotaa. Intaasaa la xeerinaya, intaasoo inta wax ka xumaadeen imaamka oo dib u istaagaa oo ragcad soo tukada. Waa lixadiidi man adraka rukuuca min aragcati alakhiira. Fiir, rukuucda qofkii haleelay ragcadda dambe yowma aljumcati, dharaarta jumcada, falyudif hawdumo ilayhaa ukhraa, ragcad kale hawdumo. Waman lam yudrik rukuuca, rukuucdii min aragcati alakhiirati qofkan ka haleelina, falyusali duhra ha tukada arbacan baa weliba lagu sii xoojiyey, xaalow yahay oo luqawi inaan loo qaadanin baa yaa lagu tusinaya. Wahayaatuha noo wad matniga. Arbacu khisaalin, xaalado masalan ba afara weeye. Alguslu baa sunno ah, lixadiidi laa yaktasilu rajulu, nin ma mayrto yowma aljumcati oo wayatadahara u dahaaro qaato, mastadaaca wuxuu karo oo min aduhri, si intii ou isnadiifin karo oo isnadiifiyo, wayadahana ou saliidaysto min dahnihi ama min duhnihi, saliiddiisii iyo kareemkiisii iyo carfiskiisii ou matalaba ka saliidaysto, ka subagaysto, aw yamusa ou taabsiiyo min diibi beytihi mastadaac, yamusa aw matalaba ou taabsiiyo jirkiisa min diibi beytihi, udugii guriga u yaalay ou ismariyo, uma yakhruju ou baxo oo falaa yufariqu aanu kala geynaynin bayna thinayni, laba uusan kala riixaynin oo dadka uusan dhibaataynin oo cidhiiriyeyn. Meel banaan hadday tahay waad samaynaysaa. Uma yusalli ou tukado maa kutiba lahu, wixii loo qadaray Ilaahay u qadaray ou tukado salaada. Uma yunsitu ou dhag raariciyo idaa takalama alimaamu, imaamku markuu khudbada akrinayo ou dhegaysto, ilaa haddii intaa la helo qubaysigii, idihaankii, masudiibkii, dadkii oo aadan cidhi dhibaataynin, salaadihii oo tukatay, imaamkii oo dhegaysatay, intaa la helo, ilaa haddii matalaba waxaas la helo, gufira lahu waa loo dhaafin maa baynahu iyo wa bayna aljumcati alukhraa, jumcadaas iyo jumcadii kale intii udhexayso dembi ahayd waa loo dhaafaya. Xadiidkii shaykhaynka. Wa labisa min axsani hiyaabihi ayaa masalaba riwaayad kaloo Imaam Axmed warinhaya uu ku ziyaadiyey, dharkiisa kuwa ugu fiican ou xirto, ilaa gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhra. Eeg hadda, wa tandiifu ljasadi baa sunaa, jirka nadiifintiisii haddar waata xadiidka arkaysay. Wa lubsu thiyaabi baa sunaa albiidi ee cadcad, ciidda dharka qaaliga ah la xirtaa, jumcadana dharka cadcad baa la xirtaa. Saasaa labadooda u kala duwan yihiin. Lixadiidi ilbisuu xirta min hiyaabikum, dharkiina xaggiisa albayaada ka xirta kuwa cadcad, fa inahaa dharka cadcadu min khayri hiyaabikum, dharkiina kuwa ugu khayr badan weeye. Wa kafinuu kafna fiihaa kuwa cadcad mawtaakum, kuwiina dhintana ku kafna. Noo wad. Wa akhdu dufri baa sunaa, cidiyaha iyo wadiibu, cidiyahood iska gurto iyo udugeysi aad udugeysato ayaa sunaa. Eeg hadda, waa lima rawaahu lbayhaqiy iyo walbazaar annahu sala allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa yuqallimu kii jara adfaarahu, cidiyihiisa ayuu googoynayey, wayaqusu wou gaabinayey Shaaribuhu shaaribkiisana yowma aljumcati buu labadaba samaynayey qabla an yaruuxa ila asalaati, intaanu salaada aadin ayuu labada arrimood samaynayay. Wayustaxabu dhe, waxaa la suneeyey alinsaatu oo fii xaali lkhudbati, khudbada waktigeeda la dhag raariciyo ayaa sunaa. Eeg hadda, in aad dhegaysato weeyaan. Laqwi horta aad samayso ayada ma banaana, hadal iyo wax akris iyo kuwaas iyagu ma banaana, dhagaysadka weeye kanu. Eeg hadda, idaa qulta haddaad tidhaahdo, waa liqowlihi sala allahu alayh wasalam ou yidhi: idaa qulta haddaad u tidhaahdo lisaaxibika qof agtaadaa ansid aamus, walxaal alimaamuna yakhdubu yowma aljumcati, asagoo imaamka khudbadii wada, faqad laqawta, waad laaqi samaysa, laqwi baad samaysa. Fiiri, adigu inaad samaysa iska daa, kii hadlahayey haddaad xitaa tira war aamus, gunjin far iyo sidaas iyo haddaad ama u ishaari karto, laakiin haddaad hadasho adiga laftaadii baa laqwiga galay. Idaa qulta buu yihi nabigu lisaaxibaka sida aad u tiraahdo walxaal alimaamu yakhdubu yowma aljumcati faqad laqawta. Marka annaga muxuu noo cabiray? Yustaxabu. Jumhuurta aada ugu qaybsan, intale waa xaaraam hadalku oo inaad aamustaa waa waajib, iyo in leh maya hadalku fadiiladii jamaacadiibuu kaa tagsiinayaa, jumcada ajrigaa faraha badanoo hadda la sheeg uu kaa tagsiinayahay, xaaraan ma ahan, ayay labadaba u qaybsan yihiin madaahibta iyo jumhuurta. Qolyo waatanoo xadiidkaanay qaateen waciidka weyna, waa qolyaha leh erey inaad tidhaahdaa waa xaaraam, ajrigii inaad waayeyso laisweydiin maayo, waa kan laqowtaa ba lagu yihi. Qolyana waxay leeyihiin nabigu asagoo khudba akrin ayaa su'aalo badan la weydiiyey, oo mata saaca mid yiri, mid uu yihi nabi allow dadkii waa halaagsamaya, ilaahay noo bari, isagoo khudbadii ku jira. Waxaana la yidhahdaa shayga bayaanka waqtulxaajadiisa uu taagan yahay in laga dibdhigaa ma banaano. Dadkaas su'aalahoodii baa looga jawaabay, lama oranin waxaad samayseen khada, ma banaana hadalkuna. Sidii ninkii iska fadhiistay isagoon tukan nabiga uu yidhi kac oo tuko, masaajidka soo galay oo iska fadhiistay, kacoo laba ragcadood tukado. Markaasuu hadalkiina daba dhigo, wuxuu yidhi qof idin ka mid a haddii masaajidka uu soo galo asagoo imaamka khudbada akrinaya, laba ragcadood oo khafiifa ha tukado, markaa ha dhegeysto. Marka sidii oo kale uu oran lahaa. Qolo badanna saasay leeyihin, hadda madhabkeena shaaficiga iyo ay ka mid yihiin. Madaahibta qaybna waxay leeyihiin bilkuliyati waa xaaraam. Marka saasay jumhuurta ugu qaybsan yihiin. Waman dakhala, qofka soo gala, walxaal alimaamu yakhdubu, sallaa wuu tukadaa ragcatayni laba ragcadood khafiifatayni oo fudud, wahumaa taxiyat lmasjid. Haddaad raatibatljumca ka dhigatana waa okay. Uma yajlisu wou fariisan. Waa lixadiidi idaa jaa axadukum, qof idin ka midahu, yowma aljumcati haddii uu yimaado, walxaal alimaamu yakhdubu, imaamkuna khudba akrinayo, falyarkac ha tukado ragcatayni laba ragcadood, walyatajawaz. Waxaa ka horreeyey markii hore horta ninkii in la yidhi kac oo tuko. Markii asaga saa loo faray buu haddana caam ahaan xadiidka nabigu u daba dhigay: idaa jaaa hadduu yimaado axadukum qofkiin yowma aljumcati, waxaa ku baxaya kii sii joogay, walxaal alimaamuna yakhdubu khudba akrin, falyarkac ha tukada ragcatayni walyatajawaz ha gaabiyo fiihimaa, labadaa ragcadood aad ha u gaabiyo. Eeg hadda, adoo laakiin fadhiyey haddaad kacdo oo aad tirahda suna ragcad baan salaad baan tukanaya, sunaya waxay doontaba ha noqotee, ma kuu guntamaysaa layihi fi salaati alciidayni. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Galabti waa la nasanaya.